Ya Nafisa horeysay, Nafisa in the building.
Ukaadi, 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 aan kaa hubiyo, ukaadi.
Wallahi Nafisa horeysay. Maryan, Maryan iyo Deeq baartay 24.
Wallahi Nafisa horeysay.
Nafisa in the building.
Way sii cabaysatay. Way sii cabaysatay.
Wallahi iyo billahi. Wallahi Nafisa, war the Nafisa is not easy. Maalintaadii Nafiso joogtaad ciyaar ciyaariga iga qaadanaysaan mi adiga Fatima Cabdullaahi habeen.
Innaa lilah, Faadumo, Nafisa bahal goola ayay naga dhalisay.
Samuurada waxaa ka dhigtaan Nafisa is back. Samuurada guys, codsi waaye, waxaad ka dhigtaan Nafisa is back. Ya mucaaradka kuma yihi Faatimo Cabdillaahi de marba midkii man taageeraya, marba tii horeysa baasha ina xalad u yeelnaa lagu dhufay. We love you. Waxaa habeen hore dhan kulahayn ka daadiyey. Waxaad tirahdaan Nafisa is back, kaa ku qorta dambe. Okay, wallahi Nafisa is back. Hadiyad bay rabtaan inay ciyaaryaha ku qaata ka waran Faatimo Cabdillaahi, Faatimo Cabdillaahi in the building. Ugu dambeyn wallahi madaxii xanuuniyoodii lowsiiseen bashaakadii Maryam. Qofkii aan 23 soo daawan, fadlan waxaad samaysaa soo daawo 23 intaan 24 la qabsan. Anfac Garaad, waad soo habsaantay. Anfac Garaad, inaan ku xukumo waaye. Hadda san laguguma eegan karo, san laguguma dhowran karo. Habeen kasta ina xilli dambe socota. Anfac Garaadi, milcaamadda in lagaa saaro waaye, in lagu xidhxidho waaye maalin dhow. Okay, waan bilaabayaa. I hope inaad like-tooda saarteen. Please hore like ka saara, maadaama afar baartay taan hore kasii daayo. Ya maadaama afar baarti tahay inaan hore kasii daayo, soo maaha? Ila waqtigaan haddii kale iska cunaynaa ee like-ta hore ka saara, like-ta hore ka saar. 24. Okay, Faadma ma joogtaa? Ma imaqashaa? Ma imaqashaa? Ma imaqashaa? Okay guys, please like hore ka saara, saar like, like hore ka saar. Anfac Garaa, soo dhawow madaxdeena, madaxdeena. Okay, sallu cala alxabiib, nabigana ku saliya. Faadma, ma imaqashaa? Guys, subscribe iyo like. Iyo Faadma, caawo walaalkaa inuu yimid ma og tahay? Cali Luudo, wallahi Cali, Cali caawo muxuu yidhi horta? Cali muxuu yidhi? Waa inoo baartay two iyo wixii dhacay. Sheekadii Caliyaa dhegeystay caawa. Wiilba caawo sheekeyntii aan ogeyn sheekadiisa dhegeysta oo Faadmo walaalkeed oo halka ugu dambeysa gaadha. Idinkaa qosol u dhimanaya. Yaa shoondhadii shoondha Faadmo caawa soo dhegeysta qaybta u dambeysa weliba. Cali Luudo, Cali Romantic, yaa iyo part two guriga waxaa ka dhacay iyo part two. Okay, Faadma mee kuma aaway? Aniga ma hayaa, anu reer dhibanay. Faadmo, Faadmo wey idila meereysanaysaa. Wallahi Cali is funny. Beri Cali yaa sugi kari laha part two-giisa, part two-giisa inta Cali sugi kari lahaa loof soo dira. Cali inta part two-giisa beri sugi kari lahaa waa intuu ugu adkin, laakiin yaa mi inamaride ku soco.
Waay, hal mid inoo saara, aynu bilownay.
Ku soco in Cali walaashii.
Cali waa inaa sheekadiisa soo dhegeysta.
Cali weliba waxaad dhegeysa.
Ugaarsaa mise waa videoga laba?
Waa soo ka horeeyahay. Weli waxaad dhegeysata mataqaana dhammaadka dhegeyso.
Okay. Waxa dhacday inankii wii soo wacay, Deeq ahaa, jacaylkayga, xaajigayga mustaqbalka, deeqaygii anigu aan xaqa u lahaa, anigu aan iska lahaa, Deeq ismile.
Way soo wacay. Gabadhi way ag fadhidaa, Xaliima ahayd.
Haye. Haye. Su Faadima, one minute. Muxuu wuxuu odhan inaan u soo jeestay? Waxba laga soo diray. Sorry, waxay raallahada.
Waay.
Ku soco Faadima marka. Haye.
Cabdilqaadir oo markuu Deeqa soo wacay, taleefonkii baan ka qabtay. Taleefonka codka lama gaabin karayo, anigoo dhegta ku haya ayuu qofku maqli karaya.
Haye.
Haba maqli karaye, haw intay soo tiri oo kor sariirtan ku fadhiyay ku soo fadhiisatay ayay dhegta ii saartay.
Haye.
Ciilka iga haya gabadha tan iyo diiqada iga haysa iyo sida aan uga xasaasiyadoonayo, Ilaahay baa yaa kuu keeni.
Haye. Haye.
Deetana waxaan ku idhi, hee Deeq, halow Deeq walaal. Markaasuu yiri, walaa marayso ma fiicnid, xaaladda ka horasaan ku idhi waan fiicana walaa, maasha Allah. Meherkii baa caawa dhacaya tayar kowdhe. Markaasaan ku idhi haye. Arooskeediina waa wiigga soo socda. Markaasaan ku idhi labo. Markaasuu yiri, waxaan doonaya inaad inanta yar hooyadeed matasho, ma doonayo qoftan xun ee doqonta ah. Naxadin hadal iga soo bixi maayo, ila dhegtii bay ku haysaa. Ma doonayo qoftan xun ee doqonta ah inay arooska inantayda ay istaagto xitaa agtiisa.
Yaa.
Dhegtay ku haysaa, way maqlaysaa. Ceeb ilaa u astur haddaad maqasho, ceebi ma asturna.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaasaan ku uhi alla bisinka walaal Deeq way ag fadhidaaba Xaliim hadeere wana fawaajiya. Markaa walaalo Xaliim ag waxba igama geli hadday ku ag fadhida. Walaalo ila hadal. Maryan, maxaa kugu dhacay? Hee walaalo, waan kula hadlayaa Deeq walaal, istajiyo, shaydaanka iska naar walaalo. Markaasuu anigu ma doonayo naagtaasi inay inantaydan arooskeeda soo ag istaagto, ma doonayo naagtaasi inay inantaydan hooyo u noqoto. Haddaan ka tirtiri karayo hooyonimada waan ka tirtiri lahaa. Ba codsigaasaan ku weydiistay walaalo, iima samayn kartinta? Maya walaal, waan kuu samayn karaa, inantayr waabanahay hooyadeedoo dhib la'aan dhashay baan ahay. Waxa weeyaan walaalo, waan samaynayaa inantayr arooskeedii. Haa, meherka caawa dhacaya, halkaasaan ku ballansanahay odayaasha. Meher waxay qabsanayso weydii, taleefonkaagan ka soo wacayaa. Marka taleefonkaagan ka soo wacay igu dhiib, meherkay qabsanayso ayaan weydiinayaa. Meherku caawa dhacaya, wiil kadibna arooska, adigaana inantaa hooyadeed ah. Berri baan guriga imanaya, berri markaan imaadana waxaan kuu keenayaa.
Wallahi taasi waa bahdilaad. Wallahi billahi taasi waa bahdilaad tii ugu weyneyd. Ninkaas khalad weyn buu gabadhiisa ka galaa. Haye, bal gabadh kastay sawiro inantaadii lagu leeyay gabadh kale hooyo u noqonaysa. Ku soco.
Berri baan imaanayaa, caawa ma imaanaya, waxaan keenayaa lacagtii arooska lagu dhigi lahaa. Okay. Cabdul, haye walaal baan kuri, haye walaal Deeq, haye walaalo, madaxa ha iskicin, istaji, shaydaanka iska naar, haye. Waayo buu igu yiri, teleefonkii buu dhigay. Inantii halkan iyo oohin la fadhida. Muxuu ii leeyahay daqunta, muxuu ii leeyahay naagta, maxaan ku sameeyey? Weligay kelimad kumaan odhanay walaalo, aamu iyadii baan madaxa walaalo, anigu waan idinku dhex waashay adiga iyo Deeq, madaxaad iga gasheen. Isaguna halkan uu ka kacsanyay, adna halkanaad ka kacsanta. Markaasay weligay noloshayda oo kale, weligay tanoo kale noloshayda maan arag, weligay maan samayn, weligay maxaan sameeyaa iminka? Ma u yeedhaa odayaashiisii? Malahamsaan ku dhimay walaal, ar ma laga yaabaa inuu kugu itixaamayo oo uu doonayo bal heerkaad ka joogto inaad wixiina banaanka u saartay inaad xallin karto, uu armu ogaan karaa, uu rabaa inuu ogaado oo hadhow ay kaaga sii darta haddaad odayaal u yeedho banaanka oo uuba ku furaabood balaayo gasha. Walahi waa run, waxba cidna ha u sheegin. Anigu haddaan naanteer hooyo u noqday, adigu haddaad booska hooyada u gasho, soo isku mid ma nihin? Isku mid baan nahay. Markaa dhoon wari, waad ila soo iibinaysaa alaabta, waad ila xidhxidhaysaa, waad ila hagaajinaysaa tayar, waad ila geejinaysaa. Habeenka xafladana xafladda soo istaag. Aniguna habareerteed baan ahay, hooyadeed baana dhib la'aan dhashay. Hadduu isagu sidaas soo go'aansaday, macal cune soo bixi doone. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan macal cune soo bixi doone.
Haye.
Waynu ogaan doonaa waxaanu isla waalaya naagta uu kuu leeyahay suu kuu dhahaa naag adigoo quruxdaa leh Xaliimo is adkee walaal, iga daa jileeca.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waayahay bay igu tiri Cabdiqaadir. Waayahay markay igu tiri ayaa waxa dhacday gabadhii subaxii buu yimid, albaabku soo garaacay, "Xaliimoy." Markaasaan "Walaalo," guriga ka soo baxay, "Ma timi walaal Deeq?" Haa. Lacagtaas horta inanteed ba habeenkii la soo hadlay. Meherkii waxaan ku nidhi qabso meherkaa. Meherkii bay qabsatay, meherkii waa lagu meheriyey inanteeda. Meherka habeenkuu dhacay. Ninka loo meherinayo tayr ma arag, ma taqaano qansixiisa, ma taqaano muxuu qabtaa, ma taqaano yuu yahay, ma oga siduu u eeg yahay, ma oga. Keliyaata haye maalintay tiri iyo maalintan oo meherkii la soo weydiiyey, habeenkii meherkii la soo weydiiyey oo xigta. Ma bahal baa, ma dadkuu cunaa, ma qutibaa, ma mastar kafuur baa, ma wax kalaa jira, ma awowgeedii 15aad buu la eegyahay, ma tuko buu sitaa, ma lama oga wuxuu yahay, ma oga ay tahay.
Laa xawla walaa quwwata. Sorry Xaliima, samarda ka dhiga gabadhaas. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa nolosheeda in Ilaahay u wanaajiyo, Ilaahay cadowgan ka qabto. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday, waxay tirahdaa inanta yar, "Habo, hadda ninka laysiiyey si uu u eegyahay, maxaad u malaynaysaa inuu see u eegyahay?" Masaan ku dhahdaa, "Habo, oo aabahayo kale dabcan weeye. Aabaha waa nin wanaagsan oo qurux badan oo nolosha wax ka yaqaana. Ninka uu ku siinayaana waa nin isagoo kale ah. Markaa iska seexo." Waayahay. Inanteed niyadda iska gashatay, nin qurux badanoo sida aabaheedoo kale oo wanaagsanoo ayay iska sawiratay, way iska jiibsatay. Aroortii buu yimi, "Maryam." Markaasaan kuri, "Walaalo Deeq, ma timi?" Markaasuu yiri, "Haa, waana imi." Lacag buu markaa wadaa. Lacagtan hoo, tayar diyaari, mariinkeedii waxeedii, dharkeedii waxeedii u soo diyaari. Reerkaasi hoolkoodii waxoodii way kireysteen. Berri maahee saa dambe ninkii mehersaday iyo reerkoodii baa guriga imaanaya, qado u kari. Haddii aad walaal dhib kugu tahay qadada aanad karin karaynina, hudheel baynu saaraynaa, hudheelkaas isku arkayaan tayar. Alla walaa, hudheelkaa noo fudud, Xaliimana waa iska yar xanxanuunsanaysaaba, anna waxba ma karin karayo, soo ma aha? Huteelkaynu saaraynaa. Halkaasaynu iyadana ugu geyna, u soo labis maalintaas, waqtigana anaa kuusoo sheegaya. Waay waay walaal, soo fadhiiso, aan cunto ku siiya. Walaal cunto mar, walaal koob shaaha uun deeqo, walaal waa soo lugooda, waa noo timi. Madbaqi baan galay, koob dhadha ka jabiya sideedii caadada ahayd ayaan ugu soo togay koobkii shaaha oo cabay, uu iska baxay. Gurigii shalay aan martida ku ahaa maanta anaa ka talinay.
Ilaahay kaagama tago. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo arooskiina inta yar baan qaban qaabinay. Iyadii dhiiggii baa ku karay, gabadhii dhiiggaa ku karsan, dhiiggii baa degila, wejigii waa bararay, lugihii waa barareen. Wejigii waa bararay, dhiiggii baa ku karay maryihii, waxa weeyaan wejigii uu bararay, dhiiggii baa ku karay, maryaha saa uma qabsan karayso, luguhu saas ma socon karayso. Stresskii iyo fikirkii iyo waxay ka fikiraysay iyo dhiiggeedii uu degi laayahay. Markaasaan ku waa dhakhtarka tag, dhakhtarkay tagtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Kabarkeedaan tagaa, sidka ugu quruxda badan ayaan ka xidhaa.
Yaa.
Ila inanteedii baan kabarkeedaan tagaa, sidka ugu qurux badan ayaan ka xidhaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa gurigii, waa ninkii, waa maryihii, waa ciyaalkii, waa tiimaad kaa tahay oo madaxa xanuunayo. Caawa sheekada xaaladaha jeexjeexay caawa iyo caalamka waa war, waaba waa la caadiyaba. Anigu bes intaa waxa ka dambeysa waxaan sugaya ilaa inta xaaladu jeexjeexayaan. Ku soco.
Haday jeexjeexi waayaanna.
Waa wareer taas, waa waali taas, waa waali. Waxaas kala soo qaadan.
Ilaana xaaladuhu jeexjeexin, Allah mustacaanay. Halkaa markay marayso, kabarhkeedii baan furtay, sidkeedii, sidadka sidkii ugu quruxda badnaa ayaan kala baxay. Sidkii baa isku sii jiiday. Maalintii dambe carruur inanteer la kaxaynayay, inantii reed baan u sii xidhay, cabaayad baan u sii xidhay, khamaar baan u sii xidhay, koofeerkaan sii mariyey. Aroortii horaan koofeerka labadeeda tagno xinaan ka soo marsanay.
Waanu sii maydhanay, waa sii labsanay, koofeerkaan tagnay, makeup yar baa dhag nala ku sii siiyey. Timihii baa nala ka sii shaqeeyey, saasaa loogu sii hagaajiyey, khamaarka si yar baa loogu sii xidhay. Anagoo saa u taagan gaari buu noo soo diray, koofeerka hortiisa noogu yimi, gaariguu naga qaaday, hoteelkii baan tagnay. Hooyadeed baan ahay gabadha ma hooyadeed baa? Haa, waa hooyadeed. Maasha Allah, soo dhawow. Inankii baan dadkii salsalaamay, agta inanta agteeda fadhiistay, inankii baa noo yimi, inankii baan isbaranay, inankii bay inantii isbarteen. Waa nin weyn oo laba reer leh oo reerkii saddexaad ka dhiganaya.
Ya.
Waa ninkan la siiyey, waa nin weyn oo laba xaasle ah.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkiiba ninkii isbarteeno saasaan u eego isbartay oo gabadhii habay waa nin weyn. Markaasaan waxaan ku dhahdaa haba nin weyn baa ku dhaqi karaya.
Haye.
Markaasay tiri haba reer buu leeyahay. Markay ii timaadaba habay reer buu leeyahay. Markaas ku dhahdaa ma reer keliya ta waa caadi, ninka Ilaahay baa u baneeyey. Haba reer keliya ta maaha, waa laba reer. Markaasaan ku iri haba dhib ma laha, weli boos baa ka sii banaan, laakiin adigu haddaad gabadh fiican u noqoto booskaas ma cid kale ma keenayo, adigaa tii ugu dambeysay ah. Markaasay ku tiraa waa inanta yar, waa miskiin, waa hooyadeed oo kale.
Haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso gabadhii casuumaadii halkii bay ka soo dhamaatay, reerkii waan isa soo baranay, saa anoo sidkii isugu jiiday aan gurigii imi, gabadhii oo guriga dhex fadhida sidkeedii anoo xidhan. Maanta ma tagteen arooskii? Waad balabisantihiin, waad qurux badan tihiin. Haa, waan qurux badanna, waan labisanahay, arooskii waan tagno, waan ka nimiyo, waa kaas. Maasha Allah, ninku suu ahaa wallahi waa nin qurux badan, waa nin rag xoogooda waa ilaa dood uu u bato, hadduu u bato uu degdegay uu mooyaane waa 35, 38 sano. Hadda ka weyn shaqo kuma leh, waa 45 jir hadduu u bato u yaraado.
Haye. Haye.
Waxa weeyaan laba reer buu leeyahay, laakiin isagoo yar buu reeraha guursaday. Ma laba reer buu leeyahay? Ma inanta yar baa nin laba reer la siinayaa? Xaliimo waata dhiiggii ku karay mar labaad, dhiiggii uun hadduuna soo dejiyay dhakhtarka ay ka timi.
Hmm.
Waxaan ku yidhi dhiigga walaa waxbaa isku karin, aabaheed baa gabadhan iskale, adigu talaad ku leedahay, taladiina uu kaa diiday.
Haye.
Waxa weeyaan taladii hadduu kaa diiday adigu kuma lihide, isagaa dhalay, waa dhiiggiisii, ciduu doonuu siinaya, maxaad adigu dhiigga isugu karinaysaa Xaliimo? Hal mar bay igu soo booday Xaliimo.
Yaa.
Ma aanan ka filanay. Xaliimo hal mar bay igu soo booday haw.
Kadibna?
Naa maxaa kugu dhacay Xaliimo? Naa maxaa ku helay? Naa maxaa ku helaydii aan lahaa shalmadii intay saa iigu duuduubtay oo ay saa ii qabatay. Markaa boodista iigu soo booday waan dhacay. Ay qaniye saa ii goysay.
Allahu akbar. Takbiir. Tiim Xaliimo ismuujiya. Go go Xaliimo, ku soco.
Naa maxaad igu dilaysaa? Naa habaryar iga qabo, inantiirad way iga jiidaysaa. Naa habo iga qabo, naa habo iga qabo, naa habo iga qabo, naa maxay leedahay, naa maxaad ii dilaysaa? Naa anigu dee khibradaha kalaan ku fiicanayo, shaydaanka sunta ka soo qaataa.
Haye.
Laakiin itaal iyo tamar iyo feedhaan iskaga celiyay iyo ma haysto.
Haye.
Xaliimo.
Hmm.
Halkaa markay maraysay Xaliimo halkii inantii saasay iigu suuxday, wejigii dhinac iga xagatay oo ii qaniiniyo saa iigu goysay oy saa iigu raran tahay oo inantiina iga jiidaysa, naa habo iga jiid, naa habo iga jiid, naa allahaa allama yahay, naa Xaliimo ummadda Nebi Maxamed ma ku jirtaa, naa allahaa allama yahay, naa maxaa kaa khaldana aan leeyahay.
Calayhi salaam. Adaa shaydaanka la naaraa.
Qaylada yada de.
Go Xaliimo samuurada, go Xaliimo ka wada dhiga.
Ya.
Adaa shaydaan ah, shaydaanka la naaraya waa adiga. Go Xaliimo samuurada ka dhiga. Caawa man farxay anigu kulley intay socotay. Xaliimo waxbay soo maqashaan malaya. Takbiir, ku soco. Walaa Xaliimo fariid bay noqotay.
Anigu de waxaan leeyahay naa allahaa lama yahay, naa Xaliimooy, naa ummadda Nabi Maxamed ma ku jirtaa, naa habo iga qabo.
Hee.
Timihiibay waxay ii rifaysaa timaha qofkana mar hadduu timaha adigoo fadhiyo uu kaa sarreeyo timaha ku haysto wejigii mar wejigii baan ka ilaashanaya, wejiga dab waan la dhacayo.
Hee.
Intuu caddaaday, caddaaday, caddaaday ayuu wuxuu u eegyahay gaalka Maraykanka fadhiya.
Haw, Maryan Run baa dabaaldegaysa, wallahi billahi dhiiggaa ku kacay. Ku soco, dhiiggan ku jeclay Maryan Run.
Kacay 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 bay qaadaysaa.
Haye, Ilaahay, Ilaahay, Xaliimo, Ilaahay, Xaliimo, cashar kugu dhigtaa weliba ilkihii weliba koobigaa kaa daadisaa. Ku soco.
Wejigii intaan dawooyin mariyey ayaan waxaan u eekahay wax kale oo boqolkii dub ee sareba ka qaada.
Haye.
Markaasaan waxaan ka ilaashanayaa haddaan gacmo xitaa wax iskula tegi lahaayon feer yar iyo wax ku dhufan lahaa ayaan isdifaaci lahaa. Wejigii nabar bay igaga dhigtay, waan ilaashanayaa. Ila wejigan waa wejigan deeq kusoo xerogelinaya.
Haw.
Alla Asma, hablihii dhiiggaa ku karsan.
Hablaha dhiigga, laakiin hablaha dhiigga la Maraykanka, Kanada bay joogaan. Kanada iyo Maraykan bay ku nool yihiin. Ilaahay oo Kanada iyo Maraykanna gee, hablaha dhiigga la halkaasay joogaan. Ku soco, amiin. Oo lacagta, aamiin. Ku soco Faadimay. Marka ilkiiba ku daateen.
Cabdilqaadir, maxaan ku socdaa? Soo idinkan igu damaashaaday. Gabadhayda dhan in la dilayo lagu damaashaadaya maad aragtay adigu waxaas oo kale?
Haye.
Waxaa dhacday hadday gabadhii korkayga dilayso oon wejigii ilaashanayo, timihii bay saa ii rifaysaa. Dhinaca dhan ayaa madaxiyo timihii isla fuqeen. Gacanta intay saa ugu duubatay oo ugu duubatay oo ugu duubatay, saa usoo rujisay intaa degta agteeda, maca timihii, maca timihii, maca madaxii.
Gacantaas wada dira.
Ay saas u
Commentiga gacanta saasa ka dhiga. Xaliimayna jirnaa caawa. Commentiga noocaa ka wada dhiga. Ku soco.
Ayay saa iisoo fujisay. Saa markay iisoo fujisay oo intan idhiigayso oo wejigii idhiigayo isaa ii qanqaniinayso, naadigaa gabadha yar waxaa u hoodaadiyey, naadaa meesha joogay, na haddaanad joogin inantayda yar waxaasi kumay dhaceena.
Oh, Casiiso.
Naatolaay Asiisa, thank you.
Thank you, Casiiso.
Naatolaay Inantayda yar see loo siiyaa nin laba naagood qaba?
Dabaaldegaysa.
Naasaad ii tiraahdaa isagaa dhalay, naasaad ii tiraahdaa silacaan kusoo dhalay inantayda yar, kaadideedaanu soo cabay. Way qaylin, way igu miyir beesha.
Haye, ma ku qaqaninaysaa xitaa?
Waa qaniiyo, timihii dhinac dhan bay soo fujisay, wejiga nabar dheer bay, wejigii un baan ku yutuursaday inaan labadii gacmood saarto.
Allahu akbar, fatxul maka.
Timihii dhinac bay soo fujisay, qaniiyo. Waxaan kuri meel kasta, garbaha ha odhan, gacmaha ha odhan, halkan surka ha odhan, meeshii wejiga ilkaheedu qabtaan bay goosanaysaa.
Wallahi Wallahi tiimaadkaati dhiiggan ku jeclay bile, bal waxa meeshaa socda daawo. Haye.
Dunta qaba naagta kulaha Xaliima.
Haye.
Xaasidiin markay naagtii saa ii dilisay inanteed iga qaban kari weyday baa albaabkii lasoo garaacay. Waxay tiri inanteeda jaarkii weeyo, qayladiinii maqlay, bal qof muslim oo kuu kala qabta. Albaabka hadday furtay waa Deeq.
Haye.
Deeq hal mar buu saa fadhigii intuu uga soo booday, de sida libaaxa intuu usoo booday muxuu sameeyey? Iyo baarti 25 iyo islaade.
Ma Deeqi doqonkaa?
Deeq muxuu sameeyey?
Ma Deeq ma farxadda naga jiidhaya markaa? Ilaahu yaanu naga jiidhin. Casiisa oo Norway, Norwayduna kasoo dabaaldegtay. Thank you, Casiisa walaalo. Casiisa iyo Maryan Ron iyo Asma waa dhiig baad leedihin. Wallahi caawan farxay, wallahi madaxa ay xanuunayay. Xaliimo la garaacayo. Waxaad soo qortaan part 25 iyo Maryan iyo Deeq. Ilaahu yaanu Deeq, Ilaahu Deeqna xaaladaha kugu jeexjeexa. Let's go, ina Maria, ina Maria, guys, let's go. Like tana saara please, intaan kan ka bixin. Hal mar like saara please, hal mar like toba saara.